Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aan idiinka haynay ood ka daawanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobada warkeena ugu doorka roonana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta kormeer kadisa ku tegay dowladda hoose ee Hargeysa. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa kulan la yeeshay lixda urur siyaasadeed iyo saddexda xisbi qaran. Xukuumadda cusub ee dalka Masar ayaa maanta lagu hordhaarin doonaa madaxweynaha Masar Maxamed Mursi. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in digniinta militari ee Israa'iil iyo Maraykanku ay bixinayaan aanay dareemin Iiraan inay ka run tahay. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta kormeer kadisa ku tegay dowladda hoose ee Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa saaka kormeerkadiisa waxa uu ku waabarisay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ka maqnaayeen maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha dowladda hoose oo isagu mar dambe soo gaadhay kormeerkan madaxweynaha. Madaxweynaha kormeerkiisana ayay ku wehelinayeen wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo taliyaha ciidanka booliska Cabdilaahi Maxamed Fadal. Xoghayaha dowladda hoose ayaa isagu ka warbixiyey howlaha ay qabato dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isaguna waxa uu ka warramay ujeeddada kormeerkan ay maanta ku yimaadeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Runtii waana doonanay kolle cabashooyin badan baa jira oo wadooyinkii ama wadooyinkii magaalada gudaheeda ha noqoto ama qashinka ha noqoto iyo wadooyinkii magaalada mid walba kolle cabashadu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Idinkoo weli kale waxba waanu ka qabanay, waxba waanu ka qabananaa, balse de kolle cabashadu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Marka bal in laysu taago oo la waraysto maxaa dhacay, sida waxay xagga wax maraya, dee waa laga maarmaan. Sidaa daraaddeed baa masaaka muxuu ahay aanu idinku soo jarmaadnay, balse bal waxay hayaan meesha lasoo eega si ay muxuu ahay u muuqato iyaga inay ogaadeen hadda dee control yihiin hawshii hawl lagu daba joogo ay tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa muxuu in hawsha waxaa qabateenna waa fiicanta, wixii aydan qabana badan oo aad u fara badan oo naga dhiman, ama magaalada bilicdeeda ha noqoto ama wadooyinka ha noqoto ama xukuumadka waqtigan dee roobkay da'ayeen, iyaguna hawlahooda ay la yimaadeen. Marka hadda waxaasoo dhan in muxuu ahay digtooni dheeraada laga qabo oo muxuu ahay hawlaha waajibka xilka naga saaray laga soo baxo. Insha Allahu tacaala ilahi waxaan rajeynaya in muxuu ahay hawsha idinla qabto idiin fududeeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kormeerkiisan ku soo indheindheeyey xafiisyo ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo mas-uuliyiintii ku sugnaa xafiisyadaasi ay warbixino ka siiyeen waxqabadka xafiisyadoodaasi. Kormeerkan ayaa noqonaya kormeer kii ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tago dowladda hoose tan iyo intii loo dhaariyey xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka soo wareegtay muddo 2 sannadoodii.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa kulan la yeeshay lixda urur siyaasadeed iyo saddexda xisbi qaran.
Guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay lixda urur siyaasadeed iyo saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Oo kulankan ay kaga wada hadlayeen komishanka doorashooyinka iyo ururada siyaasaddu sidii loogu geli lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka number ee looga guuri lahaa astaanta musharaxiinta ee lagu gelayo doorashooyinka oo ansixiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa saxaafadda waxaa la hadlay qaar ka mid ah ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka, kuwaasi oo ka warramay ujeeddada kulankan ay la qaateen maanta guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay tilmaameen mas-uuliyiinta maanta la hadlay saxaafaddu.
Ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee komishanka aanu la kulannay waxa ku saabsanaa waxa weeye komishanka ayaa soo marti qaaday xisbiyada iyo ururada siyaasadeed, waxaana laisla eegayey oo wadatashi layska weydiinayey qaabkee ugu sahlan ama sida ugu degdegsiyaha badan ee ay ku qabsoomi lahayd doorashadii golaha degaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka haddii ay tahay xagga sharciyadda waxa qabyo ah, haddii ay tahay xagga maxaanku dhahdaayey howlaha kale ee farsamooyin ee waxna Somaliland komishankeena iyo xukuumadda ay ku shaqan leeyihiin sida dhaqaalaha oo kale, waxna hay-adahan maxaanku dhahdaa caalamiga ee qaadhaanbixiyayaashii ay naga caawinayaan. Intaan ka kulannay intaasay ahayd.
Sidoo kale waxay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiinta ururadaas in qaadhaanbixiyayaasha iyagu Somaliland doorashooyinka ka taageera ay u sheegeen inaanay bixinaynin lacagta muraaqibiinta oy hore u bixin jireen.
Qodobka saddexaad ee mushkiladii ama xaqsoor imika uu ka hadlayay waxa weeyaan ee halistii waxa weeyaan, waad ogtiin saddexdii doorasho hore soo baxay soo dhacay, muraaqibiintu kolkii imika la kordhiyey waxay noqdeen 1750 goobood baa laga codaynaya. Marka urur walba wuxuu u baahan yahay inuu helo 1750 muraaqib oo inan iyo inanba leh oo iyo ziyaado reserve ka xanuunsada oo wakiiluga ah goobta u jooga, si ay ugu kalsoonaadaan ururada ama axsaabtu codkii ay heleen, oo ila waa inuu qofkuu joogaa wakiil. Carqaladda timid waxa weeyaan donoriskii bixinaya lacagta, commissionerskii markay u dooneen guddidii diiwaangelintu waxay dhan kama bixinayno.
Meeshii kulankii aanu fadhinay ka soo baxay wuxuu noqday aniga iigu khatarta badnaa meesha maanta ka soo baxay wuxuu ahaa ee dhegahaygu maqlaan muraaqibiinta lacag looma hayo. Muraaqibiintu haddaan dadka u sharxo, muraaqibku waa qofka ururka u ilaalinaya codbixinta ka dhacaysa goobta meel kastaba ha ahaatee. Haddii cid ururadii u ilaalisa codkii ka dhacayay goobaha la waayana, doorasho xaq oo xalaaloo dhacaysa ma jiro. Cid urur iska bixin karaana sidiisa maba jiro. Taa macnaheedu annaga ka urur ahaan ama urur ahaan baa anigu afkooda ku wada hadli kara markay halkaa taagan tahay, doorasho dhacaysaa ma jirta ilaa ekaanaysaa.
Sidoo kale waxay sheegeen mas-uuliyiintani inaan cabsi weyn ka qabaan inay dhacdo doorashooyin, taasi oo ay tilmaameen in ay jiitan wakhtigan uu ka muuqdo inay doorashooyin dhacaan. Dhanka kalena waxaanu isku daynay inaanu la xidhiidhno guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, noomay suuro gelin inaanu helno mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka qaranka.
Maamulka Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta Bisha Cas kaga warbixiyey waxbarashada caafimaadka ee magaalada Burco. Warkaasina waxaa magaalada Burco inooga soo diray Maslax Saleebaan Sidee.
Maamulka dugsiga caafimaadka Bisha Cas ee magaalada Burco, Mudane Maxamed Jaamac Nuur, ayaa saaka shir jaraa'ida uu ku qabtay xafiiska guud ee ururka Bisha Cas uu ku leeyahay bartamaha magaalada Burco waxa uu kaga hadlay taariikhdii iyo dibimilicsigii uu soo maray dugsiga caafimaadka Bisha Cas. Sidoo kale maamule Maxamed Jaamac Nuur waxaa kale oo uu kaga hadlay shirkani culumta sayniska ahmiyadday u leedahay dhalinyarada barata, isagoo ugu baaqay dadka jecel barashada kuliyadda sayniska inay u diyaariyeen waxbarasho taya leh oo ku saabsan sayniska.
Istaraatiijiyadii sanadka jirta dee xawal caalam oo dhan. Marka xiga Somaliland gobol kasta ka jira, marka xiga gobol kastaa wuxuu leeyahay branchyo. Burco ahaan waxa weeyaan wuu kala duwan yahay, wuxuuna leeyahay istaraatiijiyad qorshaysan oo xafiis xafiis u shaqeeya, sidoo kale isku wada duuban. Marka maamulo iyo dee madax wada shaqeyso xubin xubina baan leenahay. Sida inta halka fadhida waxaan nahay laba xafiis, anigoo ah xafiiska educationka waxbarashada ah iyo Farxaan Yuusuf oo isaguna ah.
Kale hoolka dowladda hoose magaalada Burco ayaa waxaa saaka ka dhacday xaflad ballaaran oo ay xilka kula kala waayihii hore magaalada Burco iyo xogayaha cusub ee Mudane Cabdi Cali Dheere. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dowladda hoose magaalada Burco oo hormuud ka ahaa maayir ku-xigeenka magaalada Burco. Maslax Saleebaan Side, Maslax Koronto, TV madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, Burco.
Munaasibad lagu qabtay tuulada Beerato oo lagu soo bandhigayay dalagyada kala duwan ee lagu beerto. Warkaasina waxaa magaalada Oodweyne inooga soo diray Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed.
Mashruuca beerista ee beeralayda lagu magacaabo Tacab Wadaag ee goosashada dalagyadii u horreeyey ayay u dareereen beeralayda ku dhaqan deegaanka Beerato. Mashruucan oo mashruuc ay sanad walba iska kaashadaan dadka ku dhaqan tuulada Beerato iyo qaar ka mida deegaanada Oodweyne, waxaana sanadkan beerista mashruucan iska kaashaday in ka badan 40 qoys, iyadoo ay sanadkan ay gacan qabasho weyn ay ka siiyeen ururka horumarinta beeraha ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano ADO Islamarkaana ay ka caawiyeen habka caalamiga ee wax loo beerto, halkaasna ay ku siiyeen tiidhka galleyda, hadhuudhka iyo sisinta. Beeraleyduna ay u dareereen goosashada dalagyadii u horreeyay ee deegaanadaasi. Xildhibaan Rashiid Maxamed Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne kana mid ah dadka mashruucan beertay iyo guddoomiyaha tuulada Beerato Cabdilaahi Cali Bare ayaa u xaqiijiyey telefishinka caalamiga ee Somaliland Space Channel TV halka uu marayo mashruuca.
Qodaalka qaabkii loo beeri jiray waxaa loo beeray hab laylu beerisa. Dalaga laftiisii la beeri jirayna waa la kordhiyey. Waxaa lagu kordhiyey digir, sisin iyo galley. Qaab aad iyo aad u casriyeysan ayaanu sanadka u beernay.
Dadkan maanta ah oo aan beernay 45 qof mashruuca ka mid ay beerteen dhulkan iyo digirtan iyo sisintan oo ay tacabkaas ka caawisay hay'adda la yidhaha ADA.
Ashtadan beerato oo ka kooban 45 qoys sanadka waxaa lagu kordhiyey, waxbaa laga bedelay qodaalka qaabkii loo beeri jiray. Waxaa loo beeray hab laylu beerisa. Dalaga laftiisii la beeri jirayna waa la kordhiyey. Waxaa lagu kordhiyey digir, sisin iyo galley. Qaab aad iyo aad u casriyeysan ayaanu sanadka u beernay.
Waxaayana halkaasi ka hadlay Axmed Maxamed iyo Maxamed Cabdiraxmaan Libaax oo ka tirsan ururka Agriculture Development Organization ee AADO oo ku dheeraaday waxqabadka ay ururka AADO ay ka fuliso deegaanka.
AADO oo ah hay'ad wadani, sida runtiina maanta dadka la barayaan ahayn waxqabadkeedii in badan kasoo shaqeeyeysay danaha guud ee ummadda, khaasatan beeraleyda ee tacabkooda wax kula soo. Waxay imika eriyadan dad badan ka wadaa mashaariic fara badan oo weliba ugu talagaleen siyaabo badan oo kala duwan in wax dadka loogu qabto. Sanadkii koowaad, sida saaxiibkay sheegay, waxay ahayd in dadka la baro qaabal ka duwan oo ka qurux badan oo ka tayo fiican. Waxa weeye mashruucii iskaashatada. Run ahaantii haddaan ku yar noqdo, waxaan aynu arkayna duwan waxaa deeqday loogu deeqday hay'adda AADO oo ah hay'ad wadaniya oo la aasaasay 1995. Mashruucani wuxuu ahaa mashruuc loogu talagalay in kor loogu qaado ama la tayeeyo bulshada wax soo saarkeeda.
Si kastaba ha ahaatee, mashruucan ayaa noqonaya mashruucii 51aad ee ay beertaan dadka ku dhaqan tuulada Beerato. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somaliland Space Channel TV, magaalada Oodweyne.
Daawadayaal, halkaad weli naga daawanaysaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Xukuumadda cusub ee dalka Masar ayaa maanta lagu hordhaarin doonaa madaxweynaha Masar Maxamed Mursi.
Xukuumaddan cusub ayaa toddobaad kadib soo magacaabay ra'iisul wasaare Hishaam. Xukuumaddan cusub ayaa waxa ay dhaarta kadib yeelan doontaa fadhigoodii ugu horreysay ee ay yeelato xukuumadda xilka loo dhaariyey kadib, taasi oo u badan wasiiro xilka ku cusub ayaa waxaa ku jira shan wasiir oo xilal ka soo kala qabtay xukuumaddii ka horreysay, waxaana ka mid ah shanta wasiir laba dumara oo xilal wasaaradeeda. Waxaanay xukuumaddan cusub fadhigeeda afurka kadib yeelan doonaan fadhi ay kaga wada hadlayaan barnaamij 90 maalmooda ay ku howlgalayso xukuumadda cusub.
Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in digniinta militari ee Israa'iil iyo Mareykanku ay bixinayaan aanay dareemin Iiraan inay ka run tahay.
Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegaya inuu arrintan u sameynayo sidii ay Iiraan u joojin lahaayeen hubka nukliyeerka ay sameysanayaan. Kulankan ayaa waxaa ra'iisul wasaaraha ku wehelinayay xogayaha gaashaandhigga dalka Mareykanka, kadib markii uu kulan la yeeshay wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Israa'iil Ehud Barak oo caasimadda Tel Aviv. Waxaana xogayaha gaashaandhigga Mareykanku uu carabka ku adkeynaya inuu tallaabooyinkan oo dhan uu miiska saaran yihiin, taas oo tallaabooyin militari ku jiraan oo lagu qaadayo dalka Iiraan haddii ay joojin waayaan barnaamijka nukliyeerka Iiraan ay sameysanayso oo ay Iiraan ku doodayso inuu yahay mid nabadeed.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa maanta sheegay inuu dalkiisu qaraar cusub u gudbin doono golaha ammaanka.
Qaraarkan ayaa waxa uu sheegay in uu ku saabsan yahay xaaladda ka taagan dalka Siiriya, waxaanu hadalkiisan kusoo beegmayaa iyada oo Faransiisku la wareegi doono guddoomiyenimada bishan gudaheeda golaha ammaanka, muddadaasina uu Faransiisku doonayo in uu golaha u gudbiyo qaraar cusub, taasi oo uu wasiirku ku sheegay in cadaadis cusub lagu saaray xukuumadda madaxweyne Asad, taasi oo uu sheegay inuu awood xad dhaaf ah u adeegsan doono dagaalada ka socda magaalada Xalab iyo magaalooyin kale. Dhinaca kalena Dalka Siiriya Bashaar Al Asad ayaa sheegay inay mustaqbalka Siiriya ku xidhan tahay dagaalada u dhexeeya xukuumadda iyo kooxaha mucaaridka, oo uu sheegay in uu ka guuleysan doonaan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa magaalada waqooyi ee Ciraaq kula kulmay madaxweynaha maamul hoosaadka Kurdiyiinta.
Labadan mas-uul ayaa waxay kulankoodan kaga wada hadleen xaaladda dalka Siiriya ka taagan iyo warwarka Turkigu ka qaba mucaaridka Kurdiyiinta ee Siiriya dejisay waqooyiga Siiriya iyo kooxaha mucaaridka ku ah Turkiga ee loo yaqaano PKK. Waxaanay labadan mas-uul isla soo qaadeen in ay wadajir uga soo jeestaan wax kasta oo ammaan darri ku abuuraya gobolka waqooyiga Siiriyana u noqon doonto saldhig lagaga soo duulo Turkiga. Waxaanuu Axmed Daa'uud Ogle sheegay in ay tallaabo milatari ka qaadi doonaan haddii lagaga soo duulo Siiriya.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ugu dhammaaday war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aan idinka haynay ood ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warkan lamida inta dib ugu kulmi doono, anigii asxaabtii gala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.